Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsan TV, gaar ahaan tartanka aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo hadaan kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Tartanka maanta waxaa qayb ka ah laba iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa iskuulaadka kale ah Somali 2 iyo sidoo kale iskuulka la yihahdo Caynul Cilmi. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u yeero arday ka socota labada iskuul si ay u qaataan warqadaha bakhtiya nasiibka ama waqtiya nasiibka, islamarkaana u tijaabiyaan ama aan u ogaano una go-aamino cidda su-aalaha lagu bilaabayo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamin Cumar Axmed, anigoo ka socda iskuulka Caynul Cilmi Primary and Secondary School. Lambarka waxaa qabsan waa lambarka E.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Macaad Axmed Maxamuud oo ka socda iskuulka Soomaali Primary Secondary School 2, waxaa qabsaday xarafka B.
Waayahay, waxaa inoo kala cadaaday cidda ama iskuulka aanu su-aalaha ku bilaabayno. Haddaba iskuulka qabsaday lambarka E ee la yidhaahdo Caynul Cilmi, dhagahiina fura. Waxaanu ku bilaabaynaa maadada diiniga ah. Su-aasha koowaad waxa ay tahay: sheeg 7 neef oo geel ah waxaa seke ku waajibaya. Sheeg 7 neef oo geel ah waxaa seke ku waajibaya ee laga sakeynayo. Aan mar saddexaad idinku celiyo. Waxaa sheegtaa toddobadii neef ee geel ah waxaa seke ku waajibaya ee laga doonayo in laga bixiyo. Waxaan rajeynayaa inaad su-aasha jawaabteeda heli doontaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Axmed Maxamed Sheekh, kana socda iskoolka Caynul Cilmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo waa hal ri.
Sax iyo qalad jawaabta aad bixiseen aan ugu wareejiyo guddiga.
Waa tahay, waa su-aashii koowaad ee tartankeena, waana su-aashii koowaad Caynu Cilmi la weydiiyey. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax.
Waayahay, Caynulcilmi su-aashooda waa ay qaateen. Waxaa ku xiga Somali 2. Adiguna su-aashiinu waa su-aal diini ah. Sheeg maxaa sako uga waajibaya 45 neef oo ari ah. Waxaa sheegtaa waxaa sako ku waajibaya 45-tii neef ee ari ah. Mar saddexaad haddaan idinkugu celiyo, waxaa Somali 2 laydinka doonaya inaad sheegtaan waxaa sako ku waajibaya 45-tii neef ee ari ah.
Awalan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Cabdiraxiim Muxdiin Aadam, kana socda iskuulka Somali 2 Primary and Secondary School. Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, hal neef oo ari ah.
Sax iyo qalad jawaabta aad bixiseen aan u wareejiyo guddiga.
Su-aashii labaad ee tartankeena, waana su-aashii koowaad ee la weydiiyey dugsiga Soomaali 2. Tartamayaasha dugsiga Soomaali 2 jawaabta ay bixiyeen waa mid sax.
Waayahay, waa barbardhac. Waxaan u wareegaynaa ama aanu tegaynaa maadada afka Soomaaliga. Su-aashun waxay ku socotaa Caynulcilmi. Maxaa la siiyaa geela marka uu jeelo? Su-aashu waxay tahay: maxaa la siiyaa geela marka uu jeelo? Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, waxaa sheegtaan waxaa la siiyo geelu marka uu jeelo. Waxaan rajeynayaa inaad jawaabta heli doontaan.
Asmaa Cabdiraxmaan, kana socda iskuulka Caynul Cilmi Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, caro dhalaan.
Jawaabta aad bixiseen Caynul Cilmi, sax iyo qalad guddiga.
Waa tahay, waa su-aashii saddexaad ee tartanka, waana su-aashii labaad ee la weydiiyey dugsiga Caynu Cilmi. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax.
Dhibcood Caynul Cilmi. Waa su-aashii afraad ee tartanka, waxayna ku socotaa Somali 2. Su-aasha afraad ee tartanka Somali 2 ku socota waxaa ku xusan su-aasha ah: maxaa laisku yidhaahdaa geela marka uusan lahayn caano badan? Maxaa la isku yidhaahdaa geela aan lahayn caanaha? Maxaa la isku yidhaahdaa geela aan lahayn caanaha? Su-aashu waxay tahay: maxaa la isku yidhaahdaa geela aan lahayn caanaha?
Bismillaah walna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga yahay Najmo Maxamed Jaamac, kana socota iskuulka Soomaali 2. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, geela aan caanaha lahayn waxaa la isku yidhahdaa gaana.
Su-aasha ama jawaabta Somali 2, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii afaraad ee tartanka ahna su-aashii labaad la weydiiyey dugsiga Soomaali 2, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax.
Halkaas waxaa kusoo idlaaday afartii su-aalood ee ugu horeeyay tartanka. Waxaan u gudbaynaa maadada afka Carabiga iyo su-aasha shanaad ee tartanka. Waxayna ku socotaa su-aasha koowaad ama su-aasha shanaad aan idhaahdee Caynul Cilmi. Haddaba dhegihiina fura. Sheeg macnaha kelimadda masaadir. Waxaa sheegtaa kelimadda ama macnaha ereyga masaadir. Sheeg macnaha kelimadda masaadir. Waxaan rajeynayaa inaad jawaabta heli doontaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Eeman Cumar Axmed ah, haddaa isku dayo jawaabta waa manaabic.
Jawaabta ay bixiyeen Caynul Cilmi ee ku aadan su-aasha ereyga masaadir macnihiisa, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii shanaad ee tartanka ahna su-aashii saddexaad ee si toosa loo weydiiyey dugsiga Aynu Cilmi, jawaabtii ka bixiyeen waa mid sax.
Waayahay, markaan su-aashu waxay ku socotaa dugsiga Somali 2. Waa kelmad ama erey kale macnihiisa, waana weli maadada afka Carabiga. Su-aasha lixaad ee ku socota ama markaasi tartanku kuna socota Somali 2 waxay tahay: sheeg macnaha kelimadda bimathaabit. Sheeg macnaha kelimadda bimathaabit.
Bismillaah walna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Najmo Maxamed Jaamac, kana socota iskuulka Soomaali 2. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, kaydad. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, kaydad.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiseen guddiga.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka, waana su-aashii saddexaad la weydiiyey dugsiga Soomaali 2, jawaabtii ka bixiyeen Mid saxa ma aha.
Ka faa'iidaysigu waqti dheexaa ma leh.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Aamin Cumar Axmed magacaygu yahay oo ka socda dugsiga Caynul Cilmi. Haddaa su-aasha jawaabta isku dayo, waxaa waaye bimansilati.
Waayahay, jawaabta ka faa'iidaysiga ah ay bixiyeen Caynulcilmi, sax iyo qalad, guddiga.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka. Waxaa si toosa loo weydiiyey dugsiga Soomaali 2 oo ahayd su-aashoodii saddexaad oo ay soo hareer martay. Si ka faa'iidaysi waxay hortaallaa dugsiga Caynul Cilmi. Jawaabtii ka bixiyeen waa mid sax.
Hal dhibic Caynulcilmi. Waxaanu aadaynaa kambiyaha. Waxaan rajaynaynaa inaad fadhiga kala bedelataan si aynu su-aalaha usii ambaqaadno. Kulantii waxaana wanaagsan, daawadayaal iyo tartamayaal. Su-aashii toddobaad ee tartanka ahna su-aasha afaraad ee ku socota iskuulka Caynulcilmi, dhagaha fura. Su-aashu waxay u dhigan tahay sidan: goormee ayay geeriyootay boqoradii la ohan jiray Saudita? Sheeg bisha, maalinta iyo sanadka. Aan ku celiyo: goormo ayay geeriyootay boqoradii la ohan jiray Saudita? Sheeg bisha, maalinta iyo sanadka. Aan ku celiyo mar kale: goormee ayay geeriyootay boqoradii la ohan jiray Saudita? Sheeg bisha, maalinta iyo sanadka.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magaca Cabdiraxmaan Suleymaan. Hadda jawaabta aan isku dayo, 1dii bishii Abriil 1930kii.
Iyo qalad, jawaabta aad bixiseen, guddiga aan u bandhigo.
Su-aashii toddobaad ee tartanka ahna su-aashii afaraad ee si toosa loo weydiiyey dugsiga Caynul Cilmi, ardaygaas ka socda Caynul Cilmi jawaabta uu bixiyey waa mid sax.
Waa su-aashii afaraad ee ku socota iskuulka Somali 2, ahna su-aasha sideedaad ee guud ahaan tartanka. Waa su-aal cilmiga bulshada ah, la mid ah tii hore. Dhagihiina fura haddaba. Goormee ayaa la caleema saaray boqorkii Ras Tafari Xayle Salaase? Sheeg maalinta, bisha iyo sanadka. Goormee ayaa la caleema saaray boqorkii Ras Tafari Xayle Salaase? Sheeg maalinta, bisha iyo sanadka. Aan ku celiyo marka ugu dambeyda. Sheeg goorma ayaa la caleema saaray boqorkii Rastafari Xayle Salaase? Sheeg maalinta, bisha iyo sanadka. Jawaabta inaad heli doontaan ayaan rajeynayaa.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabaya Mucaad Axmed Maxamuud oo ka socda iskuulka Soomaali 2. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, 1da bishii Sebtembar 1930kii.
Jawaabta aad ka bixiseen su-aasha cilmiga bulshada ah, sax iyo qalad, guddiga aan u bandhigo.
Waa su-aashii sideedaad tartanka, waana su-aashii afaraad ee si toosa loo weydiiyey dugsiga Soomaali 2. Jawaabtay ka bixiyeen mid saxa ma aha.
Caynulcilmi, ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Nuur Maxamed Ismaan Kana socda iskuulka Caynu Cilmi Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, 2dii bishii November 1930kii.
Jawaabta ka faa'iidaysiga aad bixiseen, Celi Cilmi, aan u bandhigo guddiga.
Waa su-aashii sideedaad oo si toos tartankeena ahayd, su-aashii afaraad toos loo weydiiyey Soomaali two soo hareer martay, Caynulcilmi hor taalo, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax.
Waan ku gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa maadada sayniska. Maadada sayniska su-aashiisa sagaalaad ama nirada su-aasha ugu horeysa ee maadada sayniska ahna, su-aasha sagaalaad ee guud ahaan tartanka waxay ku socotaa iskuulka Caynulcilmi. Imisa ayaa biyaha adduunka boqolkiiba ka ah milix? Imise ayaa biyaha adduunka boqolkiiba ka ah milix? Aan ku celiyo, imise ayaa biyaha adduunka boqolkiiba ka ah milix?
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faatima Ibraahim Maxamuud, kana socda iskuulka Caynu Cilmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa 97%.
Jawaabta aad ka bixiseen su-aasha sayniska ah, sax iyo qalad, guddiga aan u bandhigo.
Su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartankeena ahayd, su-aashii shanaad ee si toosa loo weydiiyey dugsiga Caynul Cilmi, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax.
Su-aasha 10aad ee tartanka waxay ku socotaa iskuulka Somali two. Somali two, dhagihiina fura. Imise ayaa biyaha adduunka boqolkiiba ka ah biyo macaan? Imise ayaa biyaha adduunka boqolkiiba ka ah biyo macaan? Waa su-aal saynis ah ku socota Somali two, waxayna tahay: imise ayaa boqolkiiba biyaha adduunka ka ah biyo macaan oo la cabi karo? Su-aasha jawaabteeda inaad heli doontaan ayaan idinka rajaynaynaa.
Anoo magacayga ku bilaabaya Faaiis Yuusuf Maxamed oo ka socda iskuulka Soomaali 2. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 1.
Jawaabta aad bixiseen aan u bandhigo guddiga, sax iyo qalad waxa ay tahay.
Su-aashii 10aad ee tartanka ahna, su-aashii shanaad ee si toosa loo weydiiyey dugsiga Soomaali two, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax.
Markaana waxaan u gudbaynaa maadada xisaabta. Somali two ama nidhada Caynulcilmi, buugga iyo qalanka isa saara iyo dhiskaygana dhegeysta. Furfur tibxaalaha soo socda. Bil fur labo xa ku darsan afar ma bil xiran labo ku jibaaran ama ku jibaaran labo. Aan idinku celiyo, furfur tibxaalaha soo socda. Bil furan labo xa ku darsan afar ma bil xiran labo ku jibaaran. Jawaabta inaad ka shaqayn doontaan oo aad xalka heli doontaan ayaan idinka rajaynaynaa.
Tacaala wabarakaatu. Aniga magaca Cabdiraxmaan Suleymaan, hadaa jawaabtaan isku dayo, afar xa square plus 16 ma xa plus 16 ma two jibaaran.
Ku celi mar kale.
Afar xa laba jibaaran plus 16 ma xa plus 16 ma xa plus 16 ma.
Su-aasha aad ka bixiseen mas'aladaas xisaabta ah, sax iyo qalad guddiga.
Waa su-aashii 10aad ee tartankeena ahna su-aashii shanaad ee si toosa loo weydiiyey dugsiga Caynulcilmi. Jawaabtay ka bixiyeen sax maahan.
Ka faa'iidaysigu waqti ma leh, Somali 2.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ku bilaabaya Salma Ismaaciil Salaad oo ka socda iskuulka Soomaali 2 Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, afar xa square plus 16 xa ma plus 16 ma.
Su-aasha jawaabteeda ay ka bixiyeen ee ka faa'iidaysiga ah, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii 10aad way si toosa waxaa loo weydiiyey dugsiga Caynulcilmi oo ahayd su-aashoodii shanaad soo hareer martay. Si ka faa'iidaysi waxay hortaallaa dugsiga Soomaali 2. Jawaabtay ka bixiyeen sax maaha.
Jawaabta rasmiga ah waxaanu ku sugeynaa guddiga.
Waa hagaag. Su-aashan oo ahayd su-aashii 10aad ee tartankeena si toosa loo weydiiyey dugsiga Caynulcilmi oo ahayd su-aashoodii shanaad soo hareer martay, waxaa si ka faa'iidaysiga loo siiyey dugsiga Soomaali 2, ayagana kama jawaabin. Labada dugsiba waa soo dhaweeyeen, birtay ku wada dhifteen. Waa afar xa ku jibaaran labo lagu daray 16 xa ma lagu daray 16 ma is lagu jibaaray labo. Marka jibaarkaasaa ka wada tagteen. Sidoo kale dugsiga Caynulcilmi waxay soo kala hormariyeen xa iyo ma-day soo kala hormariyeen, isku jibaarkana waa ka wada tagteen. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa afar xa lagu jibaara labo lagu daray 16 xa ma lagu daray 16 ma lagu jibaaray labo.
Soomaali 2, su-aashiina dhagaha u furaa. Furfur tibxaalaha soo socda. Bil fur saddexa lagu daray labo ya bil xir labo ku jibaaran. Aan ku celiyo. Furfur tibxaalaha soo socda. Bil furan saddexa lagu daray labo ya bil xiran labo ku jibaaran. Aan idinku celiyo. Furfur tibxaalaha soo socda. Bil furan saddexa lagu daray labo ya bil xiran ku jibaaran labo. Su-aasha inaad xalkeeda heli doontaan ayaan idinka rajeynaynaa.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Mucaad Axmed Axmed oo ka socda iskuulka Somali 2 Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, sagaal xa ku jibaaran labo lagu daray 12 xa ya lagu daray afar ya ku jibaaran labo.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen iskuulka Somali 2 sax iyo qalad guddiga aan u bandhigo.
Su-aashii 12aad ee tartan guud ahaan tartankeena maanta ahaydna su-aashii lixaad ee si toosa loo weydiiyey dugsiga Soomaaliya, jawaabtay ka bixiyeen waa mid sax.
Dhibcood. Halkaa waxaa kusoo ekaaday ama kusoo dhammaaday su-aalaha tooska ay kala qaadanayeen ama la kala siinayay iskuulaadka Somali 2 iyo Caynulcilmi. Su-aaluhun waxay ku bilaabeen iskuulka Caynulcilmi oo qaatay qorituurkii lambarka A oo ah lambarka su-aalaha ay ku bilaabanayeen.
Aadaa umahadsan tahay. Tartankii maanta waxaa ku tartamay dugsiyada Caynu Cilmi iyo Soomaali 2 oo ah tartan aada u xiiso badan. Waxaa su-aalaha lagu bilaabo nasiib u yeeshay iskuulka Caynu Cilmi. Su-aalaha qaybta xigan waxaa la weydiinayay Soomaali 2. Natiijada waxay ku noqotay sida tan: iskuul walba waxaa la weydiiyey uu xaq u lahay lix su-aal.
Caynu Cilmi haddaa ku bilaawno, lixdii su-aal ee la weydiiyey wuxuu ka jawaabay shan ka mid ayuu ka jawaabay, labana ka faa'iideysi ayuu u helay. Sidaas liajileeda wuxuu la keensaday 12 dhibcood, halka Soomaali 2 lixdii su-aal ee la weydiiyey uu ka jawaabay afar ka mid ah, wax ka faa'iideysi uusan helin. Natiijadii asigna usoo baxday waxay noqotay 8. Natiijada maanta waxay ku ilaatay markaa 12 oo Caynu Cilmi ah iyo 8 oo Soomaali 2 ah. Wareegga xiga waxaa u gudbay Caynu Cilmi. Soomaali 2 waxaan leenahay nasiib wacan.
Hambalyo Caynul Cilmi. Intaas waxaan ku safmarinaa tartankii Kalsan TV ee taminaysa ee lagu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartanka maanta waxaa u dhexeeyay iskuulaadka Somali 2 iyo Caynul Cilmi, waxaana wareegga xiga u gudbay iskuulka la yiraahdo Caynul Cilmi oo ka jawaabay ama helay 12 dhibcood kagana badiyay 8 dhibcood iskuulka Somali 2. Tartankan kiisa xiga intaan kulmi doono waxaan ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo.